Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya iyo meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu eebba idmo, qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay madaxa howlgalka AMISOM, isagoona kala hadlay is-hor istaaga ay AMISOM ku sameysay dhanka eeriboodka gudoomiyaha aqalka sare 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliyana waxauu faahfaahin ka bixiyey qorshaha guddiga isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la dhisay. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa Hargeysa waxa uu kaga hadlay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay buurta Gacan Libaax iyo sababta mid ka mid ah beelaha Somaliland ay shirkaasi uga maqnayd. Roobab dabeelo wata khasaarana geysteen waxa ay ku dhufteen degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodjeex. Qodobadaasi kuwo kale hadduu eebba idmo waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan nus saacaha soo socda hadduu eebba idmo. Hase ahaatee haatanna qadara adeega bulshada. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha guddiga qaranka isgaarsiinta oo dhowaan la dhisay. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslay ayaa warkan eegaya.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka warbixiyey guulaha laga gaaray dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo dhowaan loo sameeyey hay-ad maamul, taasoo ahayd tallaabo kale oo loo qaaday in nidaam iyo kala dambeyn loo sameeyo isgaarsiinta dalka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha guddigani uu yimid muddo 6 bilood ah kadib oo ay wasaaraddu wada tashiyo cadeymo leh la yeelanaysay dhinacyada uu sharciga dhigayo oo kale ah dowladda, dhinacyada shirkadaha isgaarsiinta iyo xubno ka kala imanaya bulshada rayidka iyo bahda sharci yaqaanada si loo dhiso guddi dhammaystiran. Waxuu xusay in uu ku faraxsan yahay aqoonta iyo waayo aragnimada xubnahani uu ku dhawaaqay xubnahani guddiga ah kadib markii uu la kulmay dhammaadkii bishii hore, isagoo intaa ku daray in guddigani uusan ahayn mid siyaasadeed balse uu yahay mid farsamo oo aqoon iyo waaye aragnimo lagu xushay.
Waxa uu sharciga farayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda in la dhiso Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay-adda u xilsaaran dhaqangelinta iyo fulinta sharciga isgaarsiinta sida ku cad qodobka 10aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Qodobka 10aad wuxuu si cad u qeexayaa qaabka iyo habraaca lagu soo xulayo xubnaha guddiga maamulka ee hay-adda ama boorka iyo cidda sharciga u leh in lagala tashado. Kadib 6 bilood oo wada tashiyo caddeymo leh oo ay la yeelanaysay dhinacyada uu sharciga dhigayo oo kale ah dowladda federaalka, dhinacyada isgaarsiinta iyo xubno ka kala imaanaya bulshada rayidka iyo bahda qareennada, wasaaradda waxay ku guulaysatay in lasoo magacaabo guddigii maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ah mid dheelitiran, aqoon, tayo iyo hufnaan ku qotomo. Waxaa dhiman oo keli ah xubin ka imanaysa bahda qareennada oo dhowaan iyadana lasoo magacaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku faraxsanahay, kalsooni badanna ku qabaa tayada aqoonta iyo waayo aragnimada aqoon-yahanada loo doortay inay xubno ka noqdaan guddiga maamulka oo aan isleeyahay waa kuwii ku habboonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan iyo tala ka geysatay dhismaha iyo dhammaystirka guddiga maamulka ee hay-adda isgaarsiinta qaranka. Guddigana ma aha guddi siyaasadeed, balse waa mid farsamo. Dhammaan hay-adaha dowliga ah, ganacsatada, danleyda kala duwan ee isgaarsiinta iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in fursad la siiyo hay-adda, xubnaha guddigana lagu qiimeeyo Waxqabadkooda oo aan laga hordhicin lana soo dhoweeyo. Waxaan aqoonsannahay in sharciga la ansixiyey iyo guddiganba aysan ahayn kuwa aan ceeb lahayn 100%, laakiin si loo gaaro wax dhammaystiran waa in meel eber ah laga soo bilaabo oo sanad walba wax lagu kordhiyo laguna dul dhiso. Haddiise laga fikirayo in laga bilaabo 100%, waxaa cad inaan joogayno halkii aan joognay intii aan sharciga la ansixinin. Sidaa awgeed, cid kasta oo tabasho qabta ama tala sixitaan qabta, wasaaradda aad bay u soo dhoweynaysaa, albaabadana way u furan yihiin, laakiin waa in lasoo maraa nidaamka dowliga ah. Ugu dambeyntii, waxaan aaminsanahay, rajaynayaa in waxqabadka hay-adda iyo guddiganba ee hadda la magacaabay la mahadin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, waayo hadda waxaa laga yaabaa inaysan noo muuqan karin waxqabadkooda iyo faa'iidooyinkooda.
Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey guddi uu dhowaan magacaabay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, taasi oo khilaaf ba'an sababtay, balse waxa uu sheegay wasiirku in aysan arrimahaasi aysan ahayn sidii ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in wasiirka ay wada xiriireen islamarkaana aysan jirin wax khilaafa oo ka dhex taagan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Guddiga horta waxaan rabaa in marka la caddeeyo, guddigan ma aha guddi horta mushaari ma aha, in rabti dad aqoon-yahano ah oo aqoontooda ugu tabarucay dalka laftigooda in laga hordhac ma aha. Guddiga waa board, si aad taqaaniin jaamacadaha board ay leeyihin, qolkaas board ayay leeyihin. Maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka waa dadka operationalka, waxay u report garaynayeen ama waxa controlaya waa boardka. Wasaaraddana waxay la xisaabtamaysaa boardka. Shaqadooda waxay noqonaysaa saddexdii bilood mar shir ay isku yimaadaan, ansixiyaan howlqabadka wasaaradda, hay-adda, miisaaniyadda hay-adda, shaqaale qorista hay-adda, howlahaas ayay leeyihiin. Laakiin wixii operational ah waxaa iskale maareeya maarey ku-xigeenka. Wasaaraddana complete waa ka madax bannaan yihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo caleemasaarka mid ka mid a salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaqa. Warkan waxaa deegaankaasi inooga soo diray Siciid Cabdi Maxamed oo deegaankaasi inooga soo warrama.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay hoolka hoteelka Salaama ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleemasaarayo Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Jaamac ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Caabudwaaqa ee maamul goboleedka Galmudug, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano, ururada bulshada rayidka sida haweenka iyo dhalinyarada. Dhammaanna dadkii kasoo qaybgalaya wejigooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn iyo sidoo kale kalsooni ay ku qabaan suldaankan ay markaasi maanta calimo saarteen. Mahad Cumar Cilmi, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, ayaa ugu horeyn xalfadda daha furay, isagoona Eebe uga baryay inuu xilka Alla u fududeeyo Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Jaamac oo maanta lagu caleemo saaray hoolka shirarka ee Hotel Salaami ee degmada Caabudwaaq.
Iyo shacabkiisa anfaca Allah ka dhigo, xilkana Allah ku ceebastro. Annana ka maamul degmo, ka reer maamul goboleed, heer federaal ee aan anagu wakiilka uga nahay degmada Caabudwaaq, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Qaar ka mid odayaashii dhaqanka ee munaasabadda ka qayb galay iyo xubno ka socda ururada bulshada sida dhalinyarada iyo haweenka ayaa ka sheekeeyay taariikhda Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Jaamac oo ah suldaanka beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaana beesha Maxamed Amaaneer Wagarlaaca.
Waa qaamuuska hadda dhaqankaan ka qaadanayno weye. Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xubinta 27aad oo lagu qabtay. Waa Soomaali weyn, maaha Soomaaliya, waa Soomaalida Galbeed oo Kililka Shanaad, NFD, Soomaalida reer Soomaaliya, reer Jabuuti. Shirweynihi lagu qabtay Qardho waxaa weeye guddiga fulinta xubinta 27aad, waana suldaan weeye. Golaha dhaqanka ee Daaroodna waa xubinta toddobaad weeye oo ku jira asagoo oo shirka Qardho lagu qabanayay weeye. Shirka dambe oo la qaban doono kusaabsan weeye. Suldaanku waa noo soo shaqeeya asagoo suldaane, hadda maahan, horey buu usoo qabtay wuxuu dhaqan ahaan usoo qaban lahaa weeye, hadda waa jadiid.
Haddaa la yidhi anigu waxaan ka jeclaa suldaanka, haddii suldaan la yidhaahdo ugaaskii waa ka sarreeyaayo, waa ninku carro fog buu tegey la dhihi mahayo, ugaas baa Mareexaan leeyahay. Walaakina suldaanku suldaan islaameed iyo suldaan waxa leh Soomaaliyeed Iyo suldaan waxal Daarood iyo suldaan Mareexaan iyo suldaan Wagardhaceed iyo suldaan ree Alla Magan, annagu intaasaan u keensanna hadday qalad ahay.
Waxaa dhankooda hadalka qaatay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo kulanka goobjoog ka ah, iyagoona tilmaameen Suldaan Xasan oo muddo badan ka soo shaqeeya nabadeynta iyo dib u heshiinta deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Waxaad og tihiin inuu ahaa suldaankii beesha Maxamed Ammaan Reer ee soo xulay ergadii dooratay xildhibaankii beesha Maxamed Ammaan Reer matalayey 2016, haddana ku fadhiya kursiga. Waxaad og tihiin inuu yahay rugcaddaa soo shaqeeyey in badan. Anigu waxaan garan karaa hadda 1988kii markii Ceel Dheere lagu qabtay shirkii Habargidir iyo beelaha Daarood lagu heshiiseynayay inuu ahaa afhayeenkii beesha Daarood ama afhayeenkii shirkaas. Waa nin soo shaqeeyey.
Wixii aad dhammayseen waa dhammayseen, wixii ka dhiman waa inaad ta'kiidisaan, u istaagtaan. Adigoo awalla suldaan ahaa, haddana waxaa weeye caleemasaarkaaga uu maanta taagan yahay. Arrintaas saaad xilka isaga saartay, haddana waxaa weeye inaad xil weyn isaga sii saartid, aad dhammaysid wixii dhiman. Annaguna Ilaahay kula garab galaan leenahay, waa ku soo dhawaynaynaa.
Khudbado iyo hadallo badan oo ay qaateen mas'uuliyiinta kulanka ka soo qayb gashay kadib, waxaa halkaasi lagu caleemo saaray Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Jaamac oo ah suldaanka beelweynta Maxamed Amaan Reer Wagaraac, iyadoona markaasi ay ka caleemo saareen maamulka degmada Caabudwaq iyo xubno ka mid ah golihii guurtiga ee kulankaasi ka soo qayb galay. Caleemasaarka kadib, Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Jaamac oo ah suldaanka beelaha waqooyi ee gobolka Galguduud, gaar ahaana beesha Maxamed Amaan Reer Wagaraac, ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna bogaadin u diray bulshadii ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada. Mahadcelinta ka dambowna waxaan u sheegayaa dhallinyarooy, aniga iyo ragga ila da'aadaa, annagu waxaan soo dhaqi lahayn waa soo dhaqnay, waxaan soo dhali lahaynna waa soo dhalna, waxaan soo cuni lahaynna waa soo cunna. Waxaa lafdhabarta maanta u ah reerka waxaa weeye dhallinyarada. Waxaan dhallinyarada ku guubaabinayaa wax magaalada idinkaga qarsoomi kara ama reerkaasada la yidhahda dhexdiisa idinkaga qarsoomi kara ma jiraan. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo, idinkana waxaan idinka rabaa wax biiska ka jira inaad mid ka noqotaan.
Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, sida warbixintani ay ku eegeyso Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dalka Mauritania uga qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa waxay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidii Midowda Afrika ay usii wadi lahaayeen taageerada dowladda Soomaaliya la siiyo iyo hanaanka Soomaaliya ay amnigeeda kala wareegayso ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Hailemariam Desalegn, waxayna isla soo hadal qaadeen arrimo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka labada dal. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa labadii maalin ee tagtay dalka Mauritania uga qayb galay shir madaxeedka 31aad ee Midowda Afrika oo looga hadlayay sidii looga guuleysan lahaa dadaalada loogu jiro la dagaalanka musuqmaasuqa, fursadaha fududeyn kara la dagaalanka musuqa iyo caqabadaha jira. Nasteex Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu Hargeysa kaga hadlay shir dhowaan kusoo gabagaboobay buurta lagu magacaabo Gacan Libaax, kaasi oo la sheegay in ay ka maqnaayeen laba ka mid ah beelaha Somaliland. Sida warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdifataax Xareed.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta qaybo ka mid ah warbaahinta maruu kula hadlayay waxa uu ka hadlay shirweynihii maalinkii daraad ahaa buurta Gacan Libaaxa deegaanka Good ee gobolka Saaxil ugu soo gabagaboobmay mid ka mid ah beelaha Somaliland dega. Waxaanuu siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba uu sheegay in shirweynahaasi uu ka dambeeyey tabashooyin badan oo ay xukuumadda iyo kala dambeeyey Somaliland ay ka tirsanayeen beeshaasi.
Shirku runtii si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey muxuu ahaa in badan hadilmiyey lagu noolnooday, si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, wakhtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmiye la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankoo dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen mada inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen. Sida keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaasumaa lagu gaari karaa.
Sidoo kale siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu sheegay in baahida ugu weyn ee Somaliland ka jirta ay tahay cadaalad la helo.
Horta waxa la khasbayaa ma jirto, laakiinse runta in la wada eegayo, danta la wada eego ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee meesha ku jirta. Marka aniga waxay ila tahay qof hadilmiye wanaagga iyo yuhuunta hadilmiye waddanka doonaya, qodobadii lasoo hordhigay dadweynahoo dhan, dadka Somaliland o dhan baa hadilmiye loo soo jeediyey, dowladdu ka mid tahay. Waxay ila tahay inaanay hadilmiye muxuu ahaa dee danta ku jirto in la wada eego si wanaagsanna hadilmiye laysaga fahmo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadilmiye muxuu ahaa faras biyo waa dulgeyn kartaa, laakiinse kuma khasbi kartid inuu biyaha cabo. Laakiinse farasku hadduu ooman yahay waxaad og tahay inuu cabayo biyahaas. Maanta Somaliland waxay u ooman tahay cadaalad, midnaan, midnimo iyo hadilmiye lahaansho la wada yeesho hadilmiye waddanka ayay u baahan tahay, taasaanay u wada ooman tahay. Nin xukunka haya iyo ninaan hayn bay u wada ooman tahay. Kolkaas aniga waxay ila tahay arrintaasi inay noqon doonto mid hadilmiye muxuu ahaa cid waloo doonaysa waddanka horumarkiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa horumarkiisa u baahan ay hadilmi doonaysaa inay hadilmiye aanay iska dhegatiri doonin arrintaas.
Ugu dambeyn siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha laba beelood oo ka mid ah beelaha Somaliland loogu soo casuumi waayey shirweynihii buurta Gacan Libaax ku soo dhammaaday, islamarkaana ay qabsadeen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Buuba ayaa gabagabadii soo bandhigay sababta keentay in beeshoodu ay shirka ku soo casuumi waayaan laba beelood oo ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye jirta beelaha hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayna, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wada xaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara Isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay dee qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dham inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmaya xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geeda ama waddanka hadilmaya muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Kalsan TV, Hargeysa.
Roobab dabaylo wato islamarkaasina khasaare geystay ayaa waxa ay ku dhufteen degmada lagu magacaabo Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Gobolkaasi waxaa warka inooga soo diray Saleebaan Cabdi Cali.
Roobabkan oo tan iyo dabayaaqadii bishii Juun muddo laba jeera ka da'ay degmada Dacarta iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay sababeen khasaare lixaadle oo ku yimi guud ahaanba goobihii ganacsiga, dhismayaashii ay dadku u hooyanayeen iyo dalagga beeraha. Booqasho warbaahineed oonu ku tagnay degmadani ayaa waxaa noo suurta gashay inaannu la kulanno qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo weliba ganacsatadii ay hantidooda ku burburtay roobabkaasi khasaaraha ay geysteen.
10 mir ba nagu waa 5 mir, hal daqiiqa bay ahayd wuxuu dabayshu qaatay. Tii hore weeyaan. Tan dambana goor galabay ahaydoo iyaduna ciidina kumay jirin. Ilaahay qudradiisa dee macal xamaantii macal wixii aduu yaalay buu ka dhulka deed ku arkaysaan. Yah, Ilaahay dadkii dee u sahlo. Yah, Ilaahay u badeena wax laga cawdaa bini aadam wuxuu kugu taraana waa wax yar.
Halkan waxaa ka dhacay laba dhibaato oo kala dambeeyey. Kii hore 12 guri oo qaar bakhaara yihiin buu dumiyey. Kan dambana afar guri oo midba isna dukaan yahay buu dumbiyey. Ilaahay mahaddii wax khasaaraa dad iyo xoolo muu geysan. Dhibaatada geystay waa intaa. Waxaa kaloon halkan u ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo hawsha si wanaagsan u wada. Waxaanu leenahay madaxweyne, meeshu waa magaaladii degmo cusub weeyaan, waa degmo curad. Dhibaatada ku dhacday curadka degmo kale ma leh. Waxa weeye kolley degmooyin fara badan bay dee dowladda nin kastoo madax iyo maamul wax ka qabtaan. Annaga taayada wixii wax badan lagaga qaban lahaa la iskugu geeyo oo degmada si degdega waxa looga qabto.
Sidii ay odayaashii horeba u sheegeen, meesha aad iyo aad bay mashaqo uga dhacday. Markaa waxaa dhacday in guryihii qaar dumeenba oo yacni sii socdaanba iminka way u baahan yihiin in aad wax looga qabto. Waxna tabay shabaaba qaaday iyagoo maba yaalanba meeshii. Markaa qurbajoog iyo qolbajoog waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsaa wax uga soo qabtaan. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa in madaxweynuhu dhibaatada halkaa ka dhacday, masiibada halkaa ka dhacday, inuu caawimo ka geysto.
Khadar waxa uu ka mid yahay ganacsatada dabcan meeshan ku ganacsanaysay. Gurigan imkaan joogno waa mid ka mid a goobihii khasaaro gaadhay ee ganacsiga. See wuxuu dhacay, Khadar?
Ilaahay mahaddaas kale, dee khasaare ballaaran wuu soo gaadhay. Wixii yaraa meesha uu yaalla wuu qoy horta ilaa 15 kiish horta wuu qoyna wixii dee iyagu iska engegnaa mooyaane, wixii korkoo dhan buskadii yaraa iyo wixiina dee hadalkood badda iyaga. Dee Ilaahay mahadaa ka gaadhay waxaan ku uri, laakiinse kol haddana maanta aanu cidna waxba aanan ku noqonin, waa alxamdulilah.
Wax dad waxba kuma noqon.
Wax dad waxba kuma noqon.
Waan gartay. Roobka markaa dumiyey had muddaa?
Rabadaanta wuxuu ka horreeyey 2 habeen.
Ayuu ka horreeyey.
Ciiddii rabadaanta 2 habeen buu ka horreeyey.
Ayuu laba Roobkan dambe ee daayay isaga maxaa khasaare ka dhashay?
Kan dambe isagana khasaare ballaaran, isaguna dee qaybta dhinacaas oo dhan isaguna waa isaguna dumi afar aqal iyo waxba isaguna qaadan.
Roob kan dabaylaha hore muga diirsan deegaankan iyo dhulka?
Me intii hore meene waa kuwa sanadka un cimilada wax bedeshay mooyaane, sanadku waa kuwa hor la meene.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta ee Talasame, Axmed Xuseen Fure, oo isaguna ka mid ah guddiyada horumarinta ee deegaankani, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey baaxadda khasaaraha ka dhashay roobabkaasi, isagoo xukuumadda, qurbajooga iyo weliba ganacsatada deegaankanina baaqiyo kala duwan u diray.
Marka waxa weeyaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan sidii ay ugu dadaashay iyaduna ay ugu dadaasho oo ballanqaadyadii ay fuliso insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Qodobka kale aan ku dhiirigelin lahaa waxa weeye khasaaraha ku dhacaya waxa weeyaan ah maal ah, maal waa maal iyo hanti ah iyo hu ah, waxa weeye in insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ugu soo jawaabaan. Waxaan kaloo baaq u diri lahaa qurba joogtii u dhalatay halkan degmada iyo ganacsatada waxa weeyaan halkan u dhalatay inay isa soo dhex taagaan oo waxa weeye ay wax ka qabtaan. Xukuumadda waxa weeye aad iyo aad baanu iyada ugu hambalaynaynaa, gaar ahaan madaxweynaha waxa weeyaan siduu wuxuu wado waxa weeyaan aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa oon ugu soo dhawaynaynaa. Se waxaan leenahay degmadu waxa weeye waa degmo cusub, waxa weeye ballanqaadyo ayaa la fidiyey waxa weeyaan ayay xukuumaddu ka horreysay iyo waxa weeye xisbiguba ay ballan qaadeen waxa weeyaan aad u ballaaran.
Ballanqaadyadii wax waa fuliyey oo maayarkoo kale isagu waa fuliyey gaarigii iyo wuxuu ballan qaaday iyo adduunba waa bixiyey. Waxa weeyiin ballanqaadada kale ee waxa weeye fuliyey waxaa ka mid ah xanaanadii. Oo.
Gudoomiyaha degmada Dacarta Cabdiraxmaan Yuusuf Xaaji Maxamuud Warfaa oo isaguna aanu la kulannay islamarkaana aanu ka waraysanay baaxadda khasaaraha waxyeelada ka dhalatay roobabkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay roobabkani u saameeyeen deegaankani.
Waxaa ka dhacay roob aad iyo aad u weyn oo dabeelo wata. Khasaaraha ka dhacayna wallahi khasaare weyn buu ahaa. Siiba xaggii sandaqadihii iyo daarihii meesha ka dhisnaa buu qaatay. Tiraba ilaa 12 guri iyo 40 aqal Soomaaliya uu ka qaaday wixii dusha ka saaraa. Dad iyo xoole waxba kamay noqon. Dhibaatada way saamayso intii ugu dhoweyd, siiba Shiil Camir iyo intan ka soo kaysa magaalo Xoosh way soo gaadheen dhibaatooyinkaas.
Geesta kalena kasako waxyeelada roobabkani waxa aanu u kurgalay adeegyada caafimaad ee bulshada ku dhaqan deegaankani halkanay ka helaan. Waa tani Doctoresa Rooda Daahir Cumar oo ah madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadani oo sharaxaad ka bixinaysa adeegyada caafimaad ee ay bulshada u qabtaan.
Kaca cayayaano badan oo sida duqsigoo kale ah oo ka dhalanaya dee nimcada jirta awgeed oo ah caanaha, biyaha faraha badan leh. Marka caruurta inta badan waxaa ku dhaca shuban iyo matag. Marka runtii aad bay saameyn ugu yeelataa. Waa inaan la kulannaa maalin walbana way noo yimaadeen caruuro yaryar oo aad u shubmayo hor iyo daba ah. Marka runtii nadaafaduna waa aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, waayo dadkii ma helayaan biyo nadiifa, ma haystaan. Biyahay cabayaan waa biyihii balliyada ku jiray. Balligu meel walbuu soo maraa, meel xoolo baktiya yaalaan, meel lagu saxarooday, meel wax walba. Marka runtii dhibaatooyin aada u badan ayaa ka jira.
Kasako waxyeelada ka dhalata deegaankani ee dhinaca roobabku ay geysteen, deegaankani waa deegaan ku wanaagsan dhinaca wax soo saarka beeraha, iyada oo aanu arkayno beero badan oo ku yaala deegaankani oo dabcan dalagu si fiican u baxay, xilligana laga sii baxayo gugii, roobabkuna ay weli ka sii daayaan gobollada Somaliland qaybo ka mid a, gaar ahaana gobolladan aanu haatan joognay galbeedka.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Shirweynihii shanaad ee ay yeeshaan ururkan dowliga ahayn ee lagu magacaabo SONSAF ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa shirkaasi warkan inooga soo diray.
Shirweynaha shanaad ee dalada ururada aan dawliga ahayn ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in hoggaan cusub ay daladaasi yeelato. Waxaana kasoo qayb galay ergooyin kala matalaya bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Shirweynahani ayaa waxaa lagu doortay ugu horeyntii boodhka daladaasi ay yeelan doonto oo ka koobnaa 17 xubnood oo 5 ka midi ay haween ahaayeen. Intaasi kadib xubnahaasi ayaa waxay yeesheen kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, waxaana ay doorteen mas-uuliyiintani.
Boodhka cusub ee SONSAF oo iyaguna iska sii dhex dooranayay afar xil oo kala duwan. Natiijadii waxay noqotay in loo doortay Anwar Cabdiraxmaan Warsame inuu noqdo chairmanka, sidoo kale Maxamed Siciid Xirsi gudoomiye ku-xigeenka, xogeeye waxaa loo doortay Zaynab Yuusuf Cabdi Siciid.
Markii doorashadu ay dhammaatay waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Mustafa Sacad Dhimbiil.
Runtii maanta sharaf ayay ii tahay, farxad aadana waan dareemayaa in maanta xilkii cuslaa ee hogaaminta ururada bulshada ee rayidkaa maanta laygala wareegayo. La ii doortay bishii saddexaad ee 2013-kii, muddo 5 sanaa baan soo hayay. 10-kaa sano ee ay jirtay SONSAF qayb ka mid anigaa soo maamulayay. Runtii sharaf bay ii tahay. Muddo laba jeera ayaa isla goob sidan u bilan la igu maamuusay runtii inaan hogaamiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku abtirsata magaca SONSAF. Waxaa iyadana runtii farxad maanta ay ah inaan xilkii ku wareejinayo Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo aan inaanu saaxiib dhownahay, ninaan hubo maanta halka ay SONSAF taagan tahay meel ka fog inuu gaadhsiin doono. Mustaqbal fiican baan u rajaynayaa SONSAF.
Mahadnaq kadib waxaa halkaasi ballanqaad ka sameeyey guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaan ballan qaadayaa maanta halkaa ay marayso iyo meel ka qurux badan inaanu gaadhsiin doono aniga iyo tiimka la doortay. 2 sano ka bacdi shirweynahan oo kale marka la isugu yimaadana Inaad arki doontaan SONSAF meel maanta halkaa ay maraysa ka sarreysa maraysa inaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha mimbariska SONSAF. Waan ka warqabaa in xubnaha iyo dalladda xidhiirkoodu aanu aada u hagaagsanayn, laakiin halkan waxaan ka ballan qaadayaa aniga iyo tiimka aan hogaaminaya inaan xidhiir dhow la samayno xubnaha mimbariska.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahin Dagani, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, waxaana ay ku dheeradeen muhiimadda dalada SONSAF ay qaranka u leedahay.
SONSAF waxay matashaa ururada madaxa bannaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuro gelisaa dee inay ka qayb galaan ururadaas iyo dadkaasi dialoga, ama national ha noqoto ama international level ha noqotee. Waana muhiim, waayo haddii individual ay u socdaan, badanaa codkoogu iyagoo isku tegay buu meel gaadhaya. Hase yeeshee waxaan halkan rabaa inaan emphasis saaro xubnaha aan rabin, for example, umbrella nooca inay ka mid noqdaan ee civil society-ga, in iyaga codkooga la maqlo lana tixgeliyo oo aanay noqon.
SONSAF markaan usoo laabto, waxay qabataa wax fara badan oo ay dimuqraadiyaddu qayb ka tahay, ay maxaan sheegdaa xuquuqda haweenku ay qayb ka tahay, waayo waxay u ololeynaysay beryihii dambe sidii ay haweenku uga qayb noqon lahaayeen siyaasadda. Run ahaan waxaan odhan karayaa waxaad tihiin kudayashada bulshada ayaa tihiin.
SONSAF dhammaantiin xubnihiina waan idiin hambalyeynayaa sida fiican ee madasha bilan aad isu doorateen. Kollay shaqo adag baa idiin taallaa, shaqooyin badan oo wax allaale wixii dowladda inta dowladda maha wixii kale idinkaa u xil saaran. Kollay xilliyada qaarna xasaasi bay noqotaa shaqadiinu. Waxaan leeyahay inaad u dhabar adeegtaan.
Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, xogayaha cusub ee yeelan doonto dalada SONSAF oo telefishinka Horn Cable la hadashay, ayaa dareenkeeda ka warantay.
Wallaahi dareenkayga dee ma qiyaasi karo mana qiiman karo. Yacnigii aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo aniga oo maxaanku idhaahdayey matalaya haweenka Somaliland, iminkana ay iiga sii wanaagsan tahay in lai doortay xogayihii SONSAF.
Sagal Beldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay ardayda iyo macalimiinta iskuulka Abaarso Tech. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxuuna si gaara ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda uu iskuulkan u leeyahay Somaliland.
Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyeynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyeynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinka u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waana idinku bogaadinaynaa. Bogaadintaa ka bacdiyo soo dhoweynta iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahiya halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag. Waxyaalaha kale waxaa soo qoraya maamulka dugsiga, waa ka wada hadlaynaa, waxay marayaan processkii administrationka la mari jiray wixii kale baahiya. Ardayda waxaan u sheegaynaa intaa hore waa ula qaban lahayn, maanta isugu keen horreysa baahihiisoo nala sheegana haddaa noogu horreysa. Wax maamuloo qoraala oo arrintaa ku saabsan hore noogu keenay iyo cid nooga timid oo nooga warrantina ma jirin oo kamanaan dhagaadagin iskuulka marnaba. Waxaa nooga horreysay waa wiiganun arrintiisa nala soo gaarsiiyo, nalaga codsado in arday tegayaan, annagaa u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba.
Dhanka kale waxa uu madaxweynuhu u sameeyey ardayda iyo waalidiinta iskuulkaasi qada sharaf, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iskuulkaasi iyo ardayda dhigata.
Ardaydiina yaryar ee quruxda badan leh ee tegaya wadamada kale ina matalaya, waxaad soo barataan ayuunbaad waddankana run ahaantii wax badan u qabanaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Qoladiina tegaysa waxaan leeyahay Ilaahay idin nabadgeliyo. Qoladiina soo noqotay waxaan leenahay welcome oo nala qabta hawsha. Dowladduna sida madaxweynuhu maanta uu idiin muujiyey oo idiin ballan qaaday, yacni wax badan baa la idinla qaban doonaa. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in dowladda iyo dadweynaha iyo waalidiinta boardka in la wada shaqeeyo together. Marka mar labaad, mar saddexaad, aad baan idiin sagootiyeynaa, waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadale, iyagoo diintoodii haysta oo dadnimadoodii haysta oo dhaqankoodii haysta ku faanaya. Carruurtu markay baxayaan, waalid waliba wuxuu ka codsadaa calanka Somaliland. Meeshay joogaanba waxay ka taagaan calamadeena. Runtii waa wax lagu farxo. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa mahadale. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nimcadayna siiyey. Laakiin midh dardaaran waan ku daraya oo ah inaynu gaadhsiiyo xukuumadda, dadweynaha Somaliland say u dhantay in iskuulkii la ilaaliyo oo iskuulka laga ilaaliyo hadimooyinka yaryar ee had iyo jeer dhinacyada kaga yimaada. Runtii horumar kastaaba wuxuu leeyahay caqabado, laakiin inaynu ilaashano iskuulka sii socodkiisa, inaynu maanta ku fakerno 200 oo sano oo dambe in ay iskuulkaasu sidiisaa usii shaqayn karo, kuwa maanta ku jira inay kuway dhalaan ay u aayaan.
We are here today to celebrate the accomplishments of our students. I first came to Somaliland.
Inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee warka telefishinka Kalsan oo xilli idinka imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho, haatanna wararkii dibadda. Ururka ganacsiga adduunka iyo Mareykanka ayaa waxaa haatan lasoo warinayaa in uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid sii fogaaday kadib markii ay, sida uu sheegay, cadaadis saareen ururka ganacsiga adduunka dalka Mareykanka. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Mr Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku aanu hadda qorsheyneynin in uu tallaabo ka qaado ururka ganacsiga adduunka. Hase ahaatee waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid saameynaysa dhaqdhaqaaqa iyo weliba ganacsiga dalalkaasi horay ay ula lahaayeen dalka Mareykanka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: haddii aad si wanaagsan noola dhaqmi weydaan, isla sida aada noola dhaqanteen ayaanu annaguna idinla dhaqmaynaa. Isagoo warbaahinta kula hadlaya aqalka cad ee dalkaasi looga arrimiyo xilli ay wada joogeen ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu walaac xoogan ka muujinayo dhaqamada aan wanaagsaneyn, waa sida uu Mr Donald Trump ku sheegay hadalkiisa, ururka ganacsiga adduunka uu kula dhaqmayo Maraykanka. Taasina waxa uu tilmaamay in haddii aan wax laga qabanin ay guud ahaanba saameyn doonto dalalka caalamka oo aysan ahayn mid saameynaysa Maraykanka oo keliya. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxay diideen in warar sheegaya in aqalka cod uu qabiyo qoraal hindisa sharciyad dhanka ganacsiga aha uu soo saarayo, kaasi oo ka dhan ah ururka ganacsiga adduunka. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ururka ganacsiga adduunka uu horey ugu eedeeyey inuu ka dhaga furaystay hadallo kala duwan oo dhanka ganacsiga ah oo dalkaasi loo soo jeediyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu eebaydmo warkankiisa xiga intaanu kulmi doono, waa Bahdi Kalsan oo isku duuban oo idina sidaa iyo khiyaaray isma dhaafno.